Saddex xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaadhay dalkan Finland, kuwaasoo kale ah Xildhibaanad Faadumo Xasan Cali oo ka tirsan guddiga cadaaladda iyo garsoorka baarlamaanka dalka Soomaaliya, Xildhibaanad Bibi Khaliif Maxamed oo ah guddoonka garabka haweenka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyo Xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac oo iyana ah guddoonka xuquuqul insaanka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Booqasho gaaban oo shaqo ah oo ay ku soo gaadheen dalkan Finland ayaa waxay xalay gelinkii dambe la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, waxaana ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland, Injineer Carshe Aw Muuse. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Walaalaha sharafta leh, maaragtay, kulanka zumaadan soo ajiib, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanadeena sharafta leh, Xildhibaana Faadumo, Xildhibaanad Bibi iyo Xildhibaan Marya, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada mar kale Finland. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kulanka aan u abaabulno xildhibaano Soomaaliyeed oo maaragtay haddana dumar ah. Raggii waa ku daa horena waa noo wadi waaye. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay fursaddan qaaliga ah xildhibaanadeena Soomaaliyeed ee dumarka ah ee Soomaaliya ka yimid heer federaala weli fursad qaaliya noo tahay. Dhaqan soo jireyna uu ahaa dadka reer Finland iyo gaar ahaan ururkeenan maaragtay jaaliyadda Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireen uu ahaa marti kastoo timaada Soomaaliya ka timaada, ama heer federaal ha ahaato ama heer maamul goboleedyada ha ahaato, ama maaragtay aqoon-yahan kale iyo mustawe aqooneed ama mustawe maaragtay wuxuun ka geystay waddanka Soomaaliya ha ahaado, inaan bulshada Soomaaliyeed u kulmino ay is arkaan hadba sida la isku heli karo duruufaha iyo waktiga iyo iyadoo tixgelinteedu ay leedahay, inaan hadba wixii laga gaari karo aan samayno. Dhaqan soo jireyna buu ahaa. Maantana dhaqankaasun baan sii wadnaa 100%. Maaragtay waxaan leenahay kusoo dhawaada Finland, kusoo dhawaada. Waa markii labaad oo aan kulan noocan oo kale u samaynayno. Kulankii hore waxay isku arkeen maaragtay maamulka Suomen Somaliliitto iyo Erikoisavustaja, haddana xildhibaanka ah Pekka Haavisto, oo isagu markaas safar ahaa, waktina siiyey xaqiiqdii deg deg ahaa, kala war qaateen, u warameen wadankii iyo duruufihii ka jiray, sida dhaqanku ahaan jireen. Hadda maanta ujeedaduna waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed wixii la heli karo inaan maaragtay intaasay nala joogaan inaan ka gaarno oon maaragtay ay wadankii iyo duruufaha ka jira iyo fariin ay noo wadaanba oo ay nagu dhiirigelin doonaan. Kolley iyagaa noo sheegi doona, annaga dadkeena qurbaha jooga bay ku saabsaneyd. Wax yaroo kooban haddaan laba kelmadood ka iraahdo, siduu Axmed Imad sheegayba, waqtigu waa iska ciriir, khudbooyinkuna waa iska gaabnaan doonaan. Laba kelmadood oo kooban haddaan ka iraahdo anoo ugu talagalaya xildhibaanada. Golahan Midnimada Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1996-dii. 90-kii bay Soomaalida ugu horreysay Finland imaadeen. Marka laga hadlayo dad asylum seekers oo qaxooti ah, 90-kii bay imaadeen, laakiin sideedanaadkii dad yimid oo arday ahaa oo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay oo qaabkaa ku yimid waa jireen. Laakiin 90-kii baa rag badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan oo meelaha Ruushka iyo meelaha joogay baa soo galay. 96-diina waxaa la aasaasay ururkan Golaha Midnimada Soomaaliyeed baa la aasaasay. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu danaha bulshada Soomaaliyeed u adeego, u matalo dowladda Finland iyo hay-adaha go'aamada ka gaara ummadda Soomaaliyeed ama dadka soo galootiga ah markaas. Sidoo kale uu noqdo xafiis wakiil uga ah Soomaali weyn oo dhan waddanka Finland. Dastuurkiisa waxaa ku qoran Suomen Somaliliitto ama dalada Golaha Midnimada Soomaaliyeed inuu yahay buundada isku xiraysa Finland iyo Soomaaliya. Waxay rabta ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama dhaqan iyo culture ha noqoto iyo wixii la dhigma. Arrimahaasaa loo aasaasay, ujeedooyinkaasa ururka loo aasaasay. Mar dhow sanad guuradiisa 20aad baa insha Allahu tacaala soo dhow. 20-kaas sano wuxuu ku socday dhiig Soomaaliyeed buu ku socday oo waktigooda gelinayay oo ka shaqaynayay oo maaragtay ku mintidayay inuu institutionkaas uusi jiro. Wax badan oo ku guuleystay oo bulshada Soomaaliyeed oo halkan jooga uu u qabtay waa jiraan. Wax badan oo kolley duruufuhu ay markaa saamixi waayeen oo laga gaabiyeyna waa jiraan. Oo sidaasaan sheegaya, ururku wuxuu 20-kaas sano ku shaqaynayay mutadawacnimo ku shaqaynayay. Dadkeena maaragtay maamula mas-uuliyiinta ah labadii sanaba mar baa la doortaa. Golo dhexe 25 ah oo baarlamaankii oo kale u shaqeeyu leeyahay. Golaha dhexa waxaa laga soo doortaa toddoba xildhibaan qof oo xubnood. Toddobadaasaa marka waxay mas-uuliyiin ka yihiin maamulka shaqada day to dayda ah bay mas-uul ka yihiin. Labadii sanaba mar baa la bedelaa maadaama iska Shaqo maaragtay mutadawacnimo ay tahay. Waxyaalaha aan jecelnahay sanadkan, insha Allahu tacaala, qorshahana noogu jira waxaa ka mid ah inaan hirgelino waxa la dhaho ystävyysryhmä ama friendship baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Finishka laga sameeyo, macnaha in friendship group laga sameeyo baarlamaanka Finland oo Finnish Somali friendship oo kale. Arrintaas hadda ka hor aan isku daynay, waxaan la soo xiriirnay ilaa guddoomiye Jawaari baan invitation u dirnay. Nasiib dar uma suuroobin. Dhowr jeer buu markii ballan qaaday, hadbana markaas annaguna aan ku qanacsanayn xaqiiqdii, marba duruuf siyaasadeed oo markaas soo kacaysay baa soo hor istaagaysay. Intina wuu nooga soo jawaabay. Hadba wuxuu yidhahdaa, maaragtay, waa imaan lahaa, laakiin duruuftaasaa soo korodhay, kama soo tegi karo. Laakiin insha Allahu tacaala kolley idinkuna maaragtay fariintaas waa naga geen doontaan. Haddaad noo soo noqotaanna, insha Allahu tacaala, markaan idinkaa iskeena, lakin marka dambe annagaan keeni doona, invitation iisoo diri doona hadduu lahaydmo, inaad programkaasna lagala shaqaysaan dowladda Finland. Kuwait baa ku leh oo cidi ka joogin waddankan, Afghanistan baa ku leh oo baarlamaanku ay ku leeyihiin. Arrintaasi macnaha wax badan bay waxay taraysaa baarlamaanka Soomaaliyeed bay taraysaa. Arrintaas qorshahay noogu jirtaa 2016-ka, insha Allahu tacaala, inaan wax ka qabano. Waana u baahannahay taageeradiina iyo wada shaqayntiina. Muhiimadda guud oo aan rabno waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ee Finland ku nool waa dad xaqiiqdii Soomaaliya ku xiran oo contribution dhaqaale, contribution aqooneed iyo maaragtay shaqaba ka geysta. Kolley waa la tilmaami doonaa, caawa waa laga hadli doonaa. Dadkaasi inay maaragtay waddankii ku-xirnaantaasi ay sii xooganayso, lasii xoojiyo, oo hadduu Ilaah ku idmaayo xildhibaanada iyo martida imaata hadba ay xiriirkeennu uusan kala go'in. Haddaad noqotaanna, insha Allahu tacaala, inaan ila soo xiriirno. Haddaad maaragtay joogtaanna, kolley wax badan baa hadda ka qabateen oo kolley idinku qudhiinu baarlamaanka Finishka qayb baa ka aragteen guddiyadiisa. Waqtigo iska ciriir ahaa darteedna waa suuroobi weyday in laga wada gaaro. Wixii maaragtay laisku heli karayna waa la helay, wixii kalena insha Allahu tacaala kulan dambe baan u samaysan doonaa. Laakiin nuxurka guud waxa waaye in dadkan ay yihiin dad waddankooda jecel, ku xiran, la socda, qaybtood ka soo shaqaysaba, shaqa u tagtay, qaybtood hadda ay weli maaragtay niyadda u hayaan inay ku noqdaan oo wax ka qabtaan oo wax ku biiriyaan. Insha Allahu tacaala inaad maaragtay dhiirigelisaan ood idinkana dhinaca dhiirigelinta aad nagu taageertaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Gudoomiye Carshe aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeraynaa ururka African Care, guddoomiyaheeda Batuula Isaaq oo dumarka ayada wakiisheen inay u hadashay.
Waa salaamantihiin kulligiin. Anoo ku hadlaaya magaca dumarka Soomaaliyeed ee wadanka Finland, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Finland ururada ay leeyihiin aaday u yaryihiin, laakiin wax badan ay ka qabtaan wadanka ayagoo yar xataa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qabtaan qeybta caafimaadka, qeybta saxaafadda waxbay ka dhiseen, farshaxan waxay ka dhiseen, waxyaabo badan meel walba oo Soomaaliya ka tirsanna way ka shaqeeyaan. Waxa kale oo aad iyo aad ugu faraxsanahay ay tahay mar walba oo la qabto seminar, sida uu Carshe u sheegay, ama dad lasoo dhaweynayo, waxay u badan yihiin waa rag. Marka aad waxaa ugu faraxsanahay maanta in hal nin xataa idinla soconin, saddex dumar ah.
Marwooyinkan ka yimid baarlamaankii Soomaaliya, marti sharaftan kale badan ee halkan fadhida, uuna horeyso jaaliyadda Soomaali Liito oo soo qabanqaabisay, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada waddanka Finland, qalbi furan iyo qacmo furan. Aadna waan ugu faraxsannahay in idinkoo dumarkii baarlamaanka Soomaaliya ka socda aad tihiin, guddiyadoodii kala duwanaa aad halkan noogu timaadaan, oonu idinka sugaynana warbixin fiican inaad waddankii naga siisaan. Kolley waddanka Finland sida loogu nool yahay iyo qaab dhismeedkeeda iyo dadka Soomaaliya siday ugu nool yihiin warbixinteedii wada heshan baan filaya. Waddankan horta Soomaalidu aad baan ugu dhibaataysannahay, dad kolley qaxootiyo waddankoodii ka yimid baan nahay. Ha ugu sii darnaato su-aalaha waaweynena horyaala ah: waddankiina maxaad uga timaadeen? Hadduu dagaal ka dhacay maxaad ugu noqon weyday, difaaci weydeen? Dhalinyar xoog leh baa tihiin iyo dumar xoog leh. Su-aalahaas waa kuwa horyaal eenaan ula haynaa jawaabo saxa. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waddankana waa waddan boqolaal sano siyaasadda soo dhaqmay.
Dumarkoodana koota ku xidhanta ilaalaanka oo marka guddi hoosaadada la sameynayo ugu yaraan 40 waa inay rag noqdaan amba 40 ay dumar noqdaan oo balansigii uu jiro. Waxaana filayaa ka rajaynayaa inaad aqoon kala noqotaan mustaqbalkana aad kusoo noqotaan. Hadalkana si badin maayo, waddankan kusoo dhawaadaan leeyahay. Insha Allahna aqoon baa idinka sii qaaday. Waxaadna siinaysaan talabaad aragti fiican baad naga siinaysaan waddankii, sababtoo ah idinkoo dumara oo marwooyina ayaad ka shaqaynaysaan waddankeenaynu ognahay sida dad ay qas ugu hayaan ee maalin kastaba qarax la dhigayo. Dhabar adeyga aad u dhabar adeegtana aad baan idinku maxaan ku rahdaa hambalyanayaa. Ilahina waxaan ka rajaynaya khayr badan iyo inaad dhibaatada ka badbaadana u dhabar adeegtaan. Aad waad mahadsantihin.
Waxaan hadda u yeeraynaa Saciid Jaamac oo ah maaragtay nin aqoon-yahan oo u shaqeeya IOM-ta, inuu bal xoogaa warbixino naga siiyo maaragtay Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo wixii.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto salaan iyo soo dhoweyn aan la qabo walaaladii hore iyo jaaliyadda gabdhaha xildhibaanadeenna ah ee nagala soo qayb galay kulankan. Runtii safar ayaan ka imid magaalada, xalaan soo galay, haddana farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan soo dhoweynta iyo isugu jira iyo isbarashadaba. Hadalka intiisii hore, soo dhoweynta iyo shaqooyinka halkan aa u timaadeen iyo wixii idiin qabsoomayba markii laga soo tago, anigu waxaan hadda intii muddo ahba aan ku maqnaa Soomaaliya. Howlaha aan u tegeen waxay ahayn kolleyba howlo khuseeya dadka Soomaalida asal ahaan kasoo jeeda ee aqoon-yahanada ah ee waddanka dib ugu noqday si ay uga qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya. Meelaha aan kasoo shaqeynayna aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Runtiina shaqooyinka ay qabteen dadkaasi waxay ahayd shaqooyin aad iyo aad mirana u dhalay, loogana faa'iidaystay. Intaa ka sokow, weli shaqadaasi waa mid socota oo hadda xooggeedu uu usoo wareegay dhinaca Muqdisho, oo loogu talagalay ilaa iyo dad aqoon-yahana oo 60 kor u gaaraya in ka badan inay tagaan waddankii oo ay dib ugu noqdaan oo ka shaqeeyaan. Marka hawshaas ayaan runtii anigu connected ku ahay inta badan. Sida kalena jaaliyaddu waa jaaliyadeydii, muddona waa ugu soo shaqeeyey si volunteer, welina waxaan ka mid ahay xubnaha kolleyba firfircoon saan isku arka aniga. Marka runtii waa soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kale iyo jaaliyadda iyadana halkan kasoo qayb gashay. Waxaan rajeynayaa muddada aad joogtaan wixii xaggayga aad nooga baahataan in aan idinla shaqayn doono. Howlaha u timaadeen ilaa idin fududay insha Allah. Barasho wanaagsan mar labaad.
Dhinacii hadalka oo maaragtay oo dadka Finland waa soo gabagabeynay. Insha Allah waxaan u gudbaynaa dhankii xildhibaanada. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horeysa siino Faadumo Xasan Cali oo ah guddiga cadaaladda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed.
Bismillaah. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxoogaa hargabna way hayaaya, haddii codka xumaado ka raali noqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gurigan sharafta iyo quruxda badan ee aad nagu soo dhaweyseen haddaad tihiin jaaliyadda degan Finland. Waana run ahaantii waxa weeyaan waxaad hiddo iyo dhaqan u leedihiin oo aad had iyo jeer dadka aad hore uga marsantihiin soo dhaweyntiina iyo qiimihiina iyo kalgacalka macnihii aad u haysaan walaalihiina Soomaaliyeed ee dalkii jooga. Marka taa waan idinka mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Midda kale ee labaad, annagu waxaanu ka nimidnay waddankeenii hooyo. Sida laydii sheegaba, saddexda dumar waa isla soconnaa. Anigu waxaan ka tirsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahay guddiga garsoorka, diinta iyo cadaaladda. Marka alxamdulilah, dalkii saad ogtihiinba horta idinkaaba naga war dheereeyo. Maalin dhaweyd oon anagu sabtidii hore oon nimidnay, markaan sidaa isku soo taagnaa habeenkii Axaddii, anagu waxba maqlin oon dhulkii laga maqlin, horta qaraxii idinkaaba u hor maqlay Hotel Shaamow. Warka idinkaa naga dheereeya. Ha, Hotel Saxafi isla markiiba daqiiqadii waa naloo sheegay Hotel Saxafi waxaa ka dhacay qarax oo yaa idiin soo sheegay. Waa xagga warbaahinta idinkaaba nooga xoog badanba. Waddanka run ahaantii dhibaata way jirtaa oo wax dhibi ma yara. Waa waddan 21 sano burbur ahaa, waa waddan dhibaatooyin badan soo maray, waa waddan marxalado kala gedisan soo maray. Marxaladaha kala gedisanna waxaa la rabaa in tartiib tartiib loo xaliyo mooyaane, runtii orod laguma dhammayn karo.
Dhowr dowladood baa iskaga dambeeyey. Anigu dhowrkii dowladood, saddex dowladood baan ka mid ahaa: tii Cabdilaahi Yuusuf, tii Shariif, tani Maka, intaa waan ka mid ahaa. Intaba marxalado kala gedisan baa lasoo marayay. Wadankuna hadda maanta alxamdulilah waan ka baxnay kumeelgaarhkii, waxaynu nahay hadda dowlad rasmi ah baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxa la yidhi, ceelo uma qodna, ceelalyana uma maqna. Soomaaliya waxaa u maqan dhalinyarada soo kacaysa iyo dadkiina dabadda noo jooga. Annaga waa annaga maskaxdii iyo caqligii iyo qalbigii waxaa naga qaaday madfac iyo xabad iyo isnacbaysi iyo qabiil. Waa intii ugu xumayd. Markaa dowlad lala daba socdo xabad, lala daba socdo qabiil, hore ma u socon karta? Idinkaa idi su-aale. Annaga intaas oo mushkiladood baana haysta. Markaa run ahaantii waxaan garanayaa marmarka qaarkii dabka annaga oo markaanu tagsiga la soconno saasaanu odhan jirno, waxay naga soo tooganayeen sarta dheere ka hooseysa dabka uu naga soo tooganayeen qolooyinka dowladda ka soo horjeeda. Alxamdulilah, maalinba maalin bay dhaantaa. Maanta sidii hore maaha, na lagama soo toogto dabka, laakiin gurigeygaaba naloogu yimaadaaba hadda, gurigeyga toosna loogu imanayaaba. Intaasna haddana dhib uma aragno, waxaanu kasii badinaynaa una waxaanu isleenahay bal hadda dalku inuu horumar ha gaadho. Marka waxyaalo badan oonu ku khaldannahay ama aanu ku xunnahay runtii way jirtaa, laakiin qofka haddii aad u fiirsato dhaliishiisa ama xumaantiisa waad wada nacaysaa. Maanta haddaan kuu fiirsado in yaraynu wada joogno, waxa qaladeed samaynayso xaqiiqadii waxaad igu nacaysaa 5 daqiiqo. Markaa dowladdu waa dowladdiinii, horena waan u maraynaa, waana shaqaynaynaa. Dhibaato way jiraan, waxyaalana lagu xanta amana lagu caaya oo fula xanti ma mogay Soomaalida ku maamaada, laakiin insha Allah waan hagaajinaynaa. Idinkuna waxa la yidhi usha waxa loogu dhuftaa maxay ha ka badiye, canaanta diidi mayno, laakiin waxyaalaha qaar idinkuna bal nala shaqeeya horta, oo wadankii soo arka, oo wadankiina kusoo noqda, oo wadankana ka tacbada, kiiniina wuu idi sugayaa, wuxuu sugayaa waa idinka weeyaan. Marka waxaan idin odhan lahaa run ahaantii anu meeshan aad joogtaan runtii ma waxaaman arkaaba inaad dhib ku jirtaanba. Anigu waxaaman ku faraxsanayba madfacaygii iyo xabadaydii iyo ha xaqiiqadii benidii ma sheegayo. Haddii maanta la yidhaahdo halagu qaabilo, ha lagu siiyo joogitaan, wallaahi ma qaateen. Runtaa idiin sheegay, ma qaateen. Waxaan ku faraxsanahay oon doonayaa meeshaydii aan lahaa muu ku qarxin, maxabad buu dhafarkaaga dhufan halkii aan doonaya, laanna waan idinka xorriyad badanahay, waananu idinka run ahaan waxaanu ku noolahay dee nolosheena runta ahayd. Markaa walaalayaal, Ilaahay garabkiina idinkana ha galo. Maxaan ku idhahdaa, wadankiinuna waa wadankiinu hooyo, wadankiinana usoo shaqaysta, dalkana waa dalkiina. Aad intaa kusoo aad ku idin nabad idin magangeliyey ee idin soo dhaweeyey, ha ku samaynina xadgudub. Iska ilaaliya xadgudubku, ma fiicna in lagu xadgudbo wadanku markaad adigu baahnayd ku gacan qabtay. Sida hadda waxyaalaha la sheegayo oo kale islaamku ma qabo. Marka waxyaalaha qaarkood ka digtoonaada. Dowladdiinuna waa hore u socotaa, horaanaan u marinaa. 16-kana dowladda oo musharaxiin baa iman doona, kasoo qayb gala, baarlamaanka soo gala, madaxweynaha soo gala, guddoomiyaha baarlamaanka soo gala, soo dhawaada qolooyinkiinan qurbaha ku gaamurayo, kaalaya dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadumo Xasan Cali aaday u mahadsan tahay. Haddana waxaan mikrofoonka u dhiibeynaa Bibi Khaliif Maxamed oo ah guddoomiyaha garabka haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Somali Women Parliament Association.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta meesha kasoo qayb gashay, gabdhaha Soomaali oo ku nool Finland, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiin, waa marka hore waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Markaan aragno Soomaali oo meel aan tagno oo Soomaali oo isku duuban oo sidaan ay noo soo dhaweysay, markaan aragno runtii farxaddeena aad bay u kala sii badbadataa. Anaga socdaalkeena haddii aan ka hadla, anaga ma u imaanin horta turista manihe, waxaan u imaanay shaqo oo aan wadnay oo aan baarlamaanka ka wadnay ayaa jirto. Sideedaba baarlamaanka waxaan ka haynaa, ani ahaan markaan iska hadlo Biibi Khaliif, baarlamaanka shaqooyin badan oo aad u badan ayay oo mas-uuliyad badan ayaan ka hayaa. Marka hore xildhibaan Soomaaliyaan ahay, waa wada ogtihiin. Tan labaad waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha. Maanta gabdhaha Soomaaliya waa 40 gabdhood. 40-kaas gabdhood ayaan guddoomiye ay ii doorteen, guddoomiyaan ahay, anaa hogaamiyo. Waxaan kaloo ahay guddiga dastuurka oo baarlamaanka Soomaaliya ayaan ahay. Waxaan kaloo Soomaaliya u matalaa baarlamaanka Pan Africa ayaan ka mid ahay. Shanta mas-uul oy Soomaaliya u dirsatay Africa, Pan Africa ayaan ka mid ahay. Waxaan ku nahay saddex gabdhood, saddex wiil oo jeclahay, saddex gabdhood Ilaahay naga dhigo. Waxaan nahay laba gabdhood iyo saddex raga. Marka shanteenaas, shantaasaan ka mid ahay baarlamaanka Africana waan u matalaa Soomaaliya. Run ahaantii shaqadana maanta aan baarlamaanka ka wadno waxa waaye inaan dhiirigelin, waxaan u soconaaba annaga inaan dhiirigelin inaan siino gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo ah 2016-ka wax ma noo harin. Waxaan umalaynaa waxaa noo dhiman 8 bilood, 9 bilood bilo. Waxaan dhiirigelin ku siinayaa gabdhaha Soomaali intii inta joogtay, inta ka maqan iyo intii i dhegeysanaysa oon baaq u dirayaa in mataqaanaa siyaasadda ay kasoo qayb galaan, inay 2016-ka gabdhaha Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan meel walba ay joogto ay joogaan. Taariikh dheer ayaan anaga soo marnay gabdhaha haddaan nahay Soomaali. Soomaaliya sideedaba 64% waa gabdho, taas been miya? Gabdhaha badan, laakiin ma muuqdaan. Waxaan u muuqanin ragga ayaa na duugduugaya oo gadaalna marinaya, laakiin taas inaan ka baxnaa rabnaa anaga oon horey aan imaano. Taariikh ayaan leenahay. Taariikhda aan leenahay haddii aan Soomaaliya kasoo bilaabnay, halgan dheeraan usoo galnay. Xaawataaka waxay ahayd gabdhahii halganka soo galay oo muxuu ahaa gabdhaha Soomaali halganka usoo galay ayay ahayd. Sumadda maanta ee gabdhaha baarlamaanka ay leeyihiin loogadooda waxa waaye Xaawataaka. Xaawataaka waay maanta magaceenaba waa Xaawataaka, sumadda aan leenahay. Siyaasad ahaan marka aan dib u laabto, gabdhaha Soomaaliya 69-kii ayaa waxay bilaabatay Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Doorashadii Soomaaliya ay ka dhici lahayd waa la waayey gabar wax doorto. Hal gabaraa isa soo sharaxday oo jecel inay jeclaatay inay kasoo qayb gasho siyaasadda. Gabadhii Allah raxma Xaawiyarey la dhihi jiray waa ku guuleysan weyse. Kadibna kacaankii baa dhashay. Kacaankii waxaan aragnay gabar inay wasiir ku-xigeen iyo meelo oo loo magacaago. Annagana aan tallaabadeeni xoogaa waa dheeraanay oo gabdhaheeni waa soo baxeen, waxbarashadii waa zaa'iday. Alxamdulilah, dagaal sokeeye oo dheeraad ah aan soo marnay oo 20 iyo googo oo sano, 20-kaas Soomaaliya siyaasadeeda waa socotay. Siyaasaddaas oo waxaan anaga oo aan ka gaarnay horumar fiican ayaan soo gaarnay. 2002-dii dowladdii, 2002-dii shirkii ka bilowday oo dib u heshiisinta ahaa ka hor horta tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii Carta, gabdhaha waxaa la siiyey koota oo 25 xibnood ayaa la siiyey oo ay oga soo qayb galeen. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay socotay, Shirkii dib u heshiisintii oo Kenya la joogay, ee muxuu ahaaye, Mbagathi la joogay, waxaa dhacday in meesha lagu qoro charter. Charterkaas lagu qoraayay oo kumeel gaar ahaa, dastuur kumeel gaar ahaa. Dastuurkaas kumeel gaarka ahaa waxaa la yiri gabdhaha hala siiyo 12%. Baarlamaankana wuxuu ka koobnaa 275 xibnood. 12kii ma aan helin, ciriiriaa nala geliyey. Sideedaan helnay, sideed ayaan dirqi ku helnay. Waa iska qaadanay sideediyaan kusoo jiitanay, ku soconay, ku soconay, ku soconay, ku soconay. Kumeelgaarkii dastuuraan yeelanay. Dastuurkeeni waa dhammaad. Dastuurkeeni hadda dowladdii Sheekh Shariif ayay ka bilaa, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayay ka bilaabatay. Dowladda kumeelgaarka oo Cabdullaahi Yuusuf ayaa dastuurkii u bilowday, ilaa hadda wuu socdaa, waa dhammaad. Waa in loo sameeyaa bes referendumkii, aftidii in loo qaado ayaa noo dhiman, waana loo qaadi doonaa insha Allah. Marka dowladdii kala guurka markay ahayd, dowladdii Sheekh Shariif, waa la socotiin, road mapkii waxaa lagu qoray in mataqaanaa gabdhaha 30% la siiyo. Waa usoo dagaalanay badanaa, waxaana usoo dagaalanay sida aan 30% ku yeelanay. Aniga waqtigaas waxaan ahaa guddiga dastuurka madax banaan, dadka dastuurka soo qoray. Ma ahayn xildhibaan, ma ahayn xildhibaan. Hadda igu horeysaa, 3dan sano ayaan ahay. Waxaan u dagaalamayna si aan ku yeelan lahayn dastuurka, aan ugu yeelan lahayn mataqaanaa naloogu qori lahaa tiro koota ah ama affirmative action oo u cayiman gabdhaha. 30% hala siiyaa la yiri. 30% hala siiya markii la yiri oo road mapkii lagu soo qoray, waa heli weyne. Waxaan u heli weyne, cid noo diida ma jiray, qabiilada ayaa noo diideen. Shantii qabiil oo Soomaaliya u kala baxday, qabiilo oo waxaa jira oo aan hal gabar inay ka timaada diiday, qaarna gabdhahooda way siiyeen. Sidii ayaa waxaan ku naqanay 41 gabdhood. Hadda waxaan rabnaa 41gaas in aan laba jibaar, saddex jibaar haddaan heli weyne, laba jibaar inaan helno. Ha, 82 gabdhood waa naqan karnaa, waa naqan karnaa. Hadda 30% waa heli weyne, waa 14.5%. Maxaa naga dhimin marka? 15.5, 81, sidee, 82 ilaa 85. 30% dastuurka inaan ku qornane waa u soconnaa, waana lagu qorayaa insha Allah. Haddii mar dastuurkii lagu qoro, aayaha Soomaaliya dambe, ilmaheena, ilmahooda, ilmahaysiidana, 150 sano kadib xataa waxaan rabnaa dastuurkaas inuuna agyaalo, dastuurkaas mataqaanaa inay ku dhaqmaan oo gabdhaha xaqooda lagu soo saaro, oo meesha uu ku dhamaada xaqi gabdhaha oo sembre lagu seexi jiray, ragga lagu seexi jiray gowdhe. Marka taas waa tan ugu weyn, aniga tan igu weyn oo aan u socdo waa taas. Gabdhahana waa ila qabaan oo saaxiibadii waayo. Waxaan madax u naqday gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo meel kasta ay joogaan ayaan mas-uulka ahay. Xaqoodii inaan soo saaro, xaqigii ayaga ka maqnaa inaan u dagaalamo ayaan u socdaa. Uga horeyso siyaasadda inay kasoo qeyb galaan. Waxaan haddana waa ku celinayaa gabdhaha Soomaaliya imaqlaaya, inta joogto, iga soo horjeedo, inta imaqlayso, adduunka dacaladiisa ku nool, waxaan baaq u dirayaa inay siyaasadda 2016ka ay kasoo qeyb galaan. Marka aan baarlamaanka usoo laabto, baarlamaanka waxaa ka dhisan 15 guddi oo sida oo habka aan anaga u shaqeyna ah. 15kaas guddi, 15ka guddi, saddex gabdhood ayaa guddoomiyaalka ah. Guddiga dastuurka waa guddiga ugu qiimo badan Oo baarlamaanka gabaraa guddoomiye ka ah. Guddiga xaquuqal insaanka gabaraa ka ah, waa idinka soo horjeedaa, waa Maryan. Guddi kaleoo asagana qiimo badan oo ah guddiga arrimaha gudaha iyo ammaanka iyo federaalka gabaraa ka ah oo Fawziye Maxamed Sheekh la yiraa ayaa guddoomiye ka ah. Saddex guddi oo waxaan haysanaa aad iyo aad iyo aad u waaweyn ayaan madax ka nahay. Waxaan rabnaa mar dhow ama 2016-ka guddiga difaaca inay gabar u noqoto, guddiga lacagta gabar inay u noqoto, maaliyadda inay gabar u noqoto ayaan u tartamaynaa. Guddiyaasha ugu muhiimsan inay gabdho ka noqdaan. Intaas ayaan aniga idin dhihi lahaa. Kusoo dhawaada, barasho wanaagsan. Waxaana usii gudbinayaa wixii aan ii dhiman inay sii wado saaxiibtay Maryan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada federaalka baarlamaanka Soomaaliyeed, xildhibaankeena golaha deegaanka, gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa halkan ku kulansan, aqoon-yahanada, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, kolley hadal wixii la dhihi lahaa Xildhibaan Biibi iyo Xildhibaan Faadumo ayaa sheegay. Runtii waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo runtii qabanqaabada kulankan caawa halkan aan isugu nimid, oo runtii aan isdhihi karo waxaa ka muuqda isjacayl iyo kalgacayl iyo dad isku soo xiisa inaan nahay. Waa runtii aaday noo raaligelinaysaa. Guddoomiye Carshe siduu sheegay, runtii wuxuu noo sheegay in jaaliyadan ay dhisan tahay muddo 20 sano hadda ku dhow. Waqti yar maaha marka la fiiriyo, laakiin waxaan dareemi karaa marxalado badan in lasoo maro ilaa waqtigan la joogo. Taasna runtii waxay raali gelinaysa marka ay dhibaatooyinkaas iyo waxa aan kasoo tagno, isku xirnaanta magaca Soomaaliyeed inay weli meesha ay jirto oo dadkii Soomaaliyeed weli ay wada joogaan, isxusuusan yihiin, cudurka qabiilka la yiraahdana ay ka maran yihiin. Hadduu Ilaahay yiraaho maba naga dhammaan kartay, laakiin at least inaan isku dayno bahasha inay naga baxdo. Waa runtii meel xunayna dhigtay. Waxaan arkaynaa maanta dadkeena inay meelo kasta ay ku dhimanayaan. Marka la fiiriyo 90-meeyadii dagaalada markay bilowdeen ilaa iyo maantadan, xeebaha adduunka, Pacifiga ama Mediterraneanka iyo meelo kale, in ummadda Soomaaliyeed ay weli ku dhimanayaan, runtii waa wax aada noo dhibaysa. Waxaana ognahay runtii marka ay arrimahaas oo kale ay dhacayaan in waajibaadka aan saarayno waalidiinta Soomaaliyeed inay iyagana qeyb ka noqdaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda. Runtii waa mustaqbalkii wadanka. Guddoomiye, waxaa aada ii raaligeliyey runtii soo jeedinta ahayd in la sameeyo guddi friendship oo Finnish iyo Soomaaliya, sababtoo hadda waxaan u malaynaa labaan leenahay, mid shaqeeyo oo toos loo magacaabo official ah oo Turkishka jira, laakiin waxaan dareemayaa in weli uusan jirin xataa safiir inuu wadanka weli lahayn. Marka la fiiriyo Talyaaniga ilaa iyo Brussels waxaa jooga laba safiir. Wadankii waxaad moodaa weli wax badan inay ka dhiman yihiin, sababtoo haddii xataa friendshipkii la sameeyo waxaa loo baahan yahay xiriiriya dowladdii iyo dadkii isku xiriiriya. Laakiin insha Allah waxaan ka gaari karnaan sameyn doonaa inaan fariintaas aan dib u celino oo aan gaarsiino wadankii. Runtii wadanka aad joogtaan kuma tuhumayna dhaqaalo badan inaad ku haysataan, laakiin faa'iidada ay leedahaan isleeyahay waxa waaye dhinaca human resourceka ama dhinaca skillska, waxyaabo badan in dadka badan ay ka faa'iidaysteen oo warbixinada aan dhegaysanay tan iyo xilliga aan dadka la kulmaynay, sida jaaliyadda Canava, idinka Somali Lito iyo dad kale aan la kulanay, waxay noo sheegayeen runtii waxbarasho badan inay meeshan ay kala kulmeen. Waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraaho waxyaabaha aad ka faa'iideen in wadankii aad la soo noqotaan, sababtoo ah dhalinyaro badan oo iyaga runtiina u baahan xirfadihii idinka halkan aad ka hesheen inay ka faa'iidaan kuna shaqeeyaan. Waan dareemaynaa wadankii weli runtii 100% ma ahan, kaabayaashii wadanka weli ma wada dhismin guud ahaan, laakiin waxaan isku dayaynaa dowladaa la noqday wixii inay soo noqdaan, at least inay wixii soo noqdaan oo dowlad wixii lagu noqon lahaa buuxa wadankii inuu yeesho.
Taasna waxaan ku heli karnaa runtii midnimo in lagu sameeyo. Cid hadda aan ka sugayno hebelaa noo keenaysa aan dhehayno runtii ma jirto. Cidda ay sugayso waa Soomaalida gudaha jooga iyo idinka dibadda jooga oo isku wada xirnaada. Arrinta kale aan rabo inaan soo jeediya waxay tahay dad badanaa yimaada wadanka oo qaarkood guddiga arrimaha dibadda jira, guddiga arrimaha dibadda jirta, guddiyo badanaa jira oo kala duwan. At least inaad xataa information aad ka heshaan oo dadkii dib aad isugu noqotaan, sababtoo ah dadka waxay awood ku yeeshaan waa isdhaafsiga warbixinada. Haddaan warbixin la kala haynin runtii dhibaatay leedahay. Waxaan aragnay xataa dad xildhibaanaha oo wadamadan ka soo baxay oo laakiin weli aanan sameynin xiriirka noocaasa, laakiin aadan u danaynayna haddii ay dhici karto kulankeena hadda aan sameynay inuu sii socdo. Jiritaankeeduna wuxuu noqon karaa in la isxoog dhaafsado oo dadkii ay wada xiriir ay sameeyaan. Inta ka horeysana hadda waxaa idin leeyahay Soomaali ha noolaato, kuwo isku xiran oo midnimadoodii dhowrta Allaha ka dhigo, kuwa isku soo noqdo oo isjeceloo wadankii kusoo laabta Allaha naga wada yeelo. Waa idinku faraxsannahay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan Aweys, Maryan Aweys Jaamac, aada iyo aaday u mahadsan tahay. Haddana waxaan gelaynaa dhinacii su-aalaha, dhinacii su-aalahan hadda gelaynaa insha Allah. Waa liisaan sameyneynaa dadka qofkii su-aal qabo sida loo kala hormaro. Faysal.
Bismillah. Waa mahadsantihiin walaalahay qaaliga kasoo qayb galay aba noo yimid kulankan inay nagala qayb qaataan ama warbixin naga siiyaan dowladda Soomaaliya. Fikirkii waxaa la qabaa walaashii Batuula ay tiri maantay waxaa ku faraxsannahay raggii baa aan ku daalna inay gabdho noo yimaadaan. Su-aasha intaan horgelinin waxaan rabaa inaan sheego, sidaa wada ogsoonahay, ama nin haliyey oo ama nin libaxsan ka taabto ahoo, nin kastoo fiican ama wax qabta un hooyaa dhashay. Hooyo la-aanteedna adduunkan maaragtay inaysan soconaynin anigu dadka qaba aaminsanahay. Waa guursan doontaa, way kula dhalatay, waa dhali doontaa. Su-aal, hal su-aal waaye, laakiin saddex subtitle ay leedahay. Waxaa rabaa walaashay, magacaadii ma xasuustay, raaliho.
Maryan Aweys mise Bibi?
Ha, Maryan inaan ku weydiiyo adiga kaas ahaan mana carabka waxaa ku dhufatay ama ku soo celinaysay abaayo waaye.
Bibi, Bibi miya?
Ha, Bibi.
Ha, Bibi, okay.
Haye.
Ama ku soo celinaysay inay jirto macnaha xaq la dafiray, xaqii dumarka la dafiray. Haddaa qalad u fahmo waa dhihi kartaa meeshaad ku jooji, diyaara u ah inaad fadhiisto maca haddaa dhahda fadhiiso. Xaqaas dumarka la dhacsaday hal labo ma iiga sheegi kartaa? Waa su-aasha koowaad. Subtitlekeedu waxaa waaye, xaqaas ma waxaa kusoo dhacsan karnaa anoo dhinaceena jira, macnaha inaad dowladda ah macnaha ka noqono xubin, mise waddo kale loo maraa jira? Tan ugu dambeysa subtitlekeedana waxaa waaye, xaqa dumarka keliya hadday dhacdo in sidaa sheegaysa 82% insha Allah dowladdu gasho, macnaha ma xaqa dumarka keliya ayaa u doodi doonaa, weli waa idila jiraa, mise xaquuq kalaa jirta? Haddaa ii sheegi kartid inaa u doodaan aad rabtaan, waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Sideedaba baarlamaanka wuxuu u taagan yahay, baarlamaanka oo Soomaaliya, baarlamaan walba oo adduunka ka dhisan wuxuu u taagan yahay in xaquuqda dadka waddankaas inay u doodaan. Xaquuqda waddankaas waxaa ka maqan horumarkooda, wax kasto in ay ka taliyaan, sharciga wax kasto inay ka taliyaan. Gaar ahaan aniga midda aan sheegay waxa weeyaan tan gabdhaha oo aan mas-uulka ka ahay. Sideedaba wiil Soomaaliyaad tahay, dhalinyaro. Marka aan ku leeyahay xaqa gabdhaha, ma aha keliya inaan siyaasadda baarlamaanka keliya inaan galno. Kasoo bilaabo gabadha ugu graduate oo PhD da haysatay iyo tan dhulka xaqayso isku xaq waay. Tan mataqaanaa PhD da in awaalkeeda la marsiiyo ilaa sanooyin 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 bay wax soo baratay.
Ragga meeshay ka boodi karaan waa ka boodi karnaa. Ma diidin aniga diinteena yaa oo shareecada Islaamka, dastuurkeenaba marka hore wuxuu ku dhisan yahay shareecada Islaamka, sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, ayuu ku dhisan yahay, ayaa saldhig noo ah dastuurka. Waana mataqaanaa wixii dastuurka, wixii diinta Islaamka ka mamnuuc ahna dastuurka waa xaggay ka tahay, ma ogola. Laakiin diinteena Islaamka gabdhaha ma xaqirin, gabdhaha xaquuqdooda ayay siisaa. Sala Allahu calayhi wasalam gabar uur leh kursigoo ooga istaagay. Haddii adiga hadda aa bas saaran tahay oo gabar soo gasho, adigana aa fadhisid, gabadhii ay baska laga buuxiyey inaa u istaagtid aa siisid waayo waa gabar. Xaquuq ma aha taase, waa xaq iyo axsaan iyo mataqaanaa iyo dumar ahaan inaad usoo dhaweysid. Xaqa naga maqana waxa waaye meel kasto, gabar kasto in aan anaga ka qayb qaadano. Dowladda waxay ka kooban tahay saddex: sharci dejinta oo ah baarlamaanka, fulinta oo ah wasiirada, iyo maxay ahayd, iyo garsoorka. Saddexdaas meel inaan ka qayb qaadano. Aniga madaxweyne aan naqano kuma dhihin, madaxweyne diinteena Islaamka madaxweyne gabar ha naqata ma dhihin, gabarna ha u horseeda ma dhihin, laakiin ra-iisul wasaare waa naqan karnaa, garsoorka waa naqan karaa. Ilaa aniga haddaan lawyer ahay oo lawyernimo aan soo bartay, maxaa ii diiday inaan wax garsooro? Inaan wax nikaaxa ma aha, laakiin inaan garsoor naqdo oon dadka garta u kala qaado waan soo bartay. Cilmigii haddaan soo bartay, waa in la igeeyaa meesha wax lagu garsoor inaan naqdaa. Bes iga reeb inaan aniga wax nikaaxo oo diinteena yaa oo diinteyda aniga aan cisaayo oo aan wato ayaa ii diiday. Waana ogolahay, mana u doodayo inaan aniga rag iyo dumar inaan isku meheriyo, laakiin xaqayga haddaan aniga lawyer ahay waan u doodi karaa qof xaqiisa mataqaanaa, waana garsoori karaa labadaba. Waa inaan qeybaha dowladda ka mid ah, ma aha saddexdaas qeyb keliya. Wasaaradaha waa inaan xubinta aan leenahay inaan ka helno, safaaradaha waa inaan helnaa, min kor ilaa hoose waa inaan wax ka helnaa. Xaqa aan u doodayo waa taas. Ilaa kulli wax ma wada baranin gabdhaha. Gabar awoodda heli weysiyaa jirtaa, gabar oo jaaniskaas heli weysiyaa jirtaa. Qof walba meeshuu istaahilo waa in la geeyaa. Waa mahadsan tahay.
Haddana Maryan Aweys ayaa su-aal loo dhiibay. Su-aashan ayadaa akrinaysa oo ka jawaabaysa, insha Allah.
Mahadsaned, Axmed. Waxaan rabaa su-aasha intaanan ka jawaabin xoogaa inaan kaabo su-aasha uu soo weydiiyey wiilkeena. Magacaaga ma maqlin. Faysal. Faysal, aadaa u mahadsan tahay. Runtii xildhibaan Bibi way taabatay wixii markaas muhiimka ah, laakiin mid aan inaan isla fahno muhiim ay tahay. Markii dagaalada ay dhaceen, waxaan ognahay oo dhammaantiina markhaati aad ka tihiin, aadan diidi karin doorka haweenka ay ciyaareen, haddii ay noqon lahayd dhinacii qoyska, hadday noqon lahayd dhinacii bulshada, hadday noqon lahayd qaabkii loo horumarin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta jirta. Xuquuqda marka aan ka hadlayno waxaa waaye, xuquuqda aan ka hadlayno waxaa waaye in la fahmo qiimaha gabadhaas ay leedahay ama gabdhahaas ay leeyihiin oo ay soo sameeyeen, ragna la fahma. Laakiin hadday noqoto oo keliya in haweenka magac uyaal ay noqdaan oo raggina aysan fahmaynin muhiimaddaas, runtii nasiib daraan joognaa. Taasna ma rabno inaan inagu dhacdo. Annaga hadda gabdhaha baarlamaanka haddii aan nahay, 40-ka gabdhood xildhibaan Bibi ay sheegtay, ragaa nagula jira, ragaa nagula jira oo runtii doodaha aan ka jeedinayno ragga kale hortooda aan leenahay gabdhaha xuquuqdoodii ha loo ogolaado, ragaa soo istaagayo le waa run gabdhaha waxa ay sameynayaan. Waana idinka rabnaa arrinta, maahan keliya inaan annagoo keliya oo garbisaare inaan istaagno, idinkaan idinka rabnaa inaan istaagno oo tidhaahdaan hooyada Soomaaliyeed intaasay mudan tahay. Taas waa waajib idin saaran, ha ilaabina, ha ilaabina.
Su-aalana soo gaartay oo ah: maxaa ka jira baarlamaanka Soomaaliya in laaluush qaataan? Hadday tahay, hadday maya tahay, maxaa caddayn kara? Hadda waxaadan caddaynin marka horeba inaad qofkii waa qaatay tiraahdo maba ahaba, soo maahan? Waxa aadan caddayn karin inaad qofkii waa qaata tiraahdid ma ahan, sababtoo ah waxa aad dhaliilayso ama waxa aad ku sheegayso horta waa qof mas-uul dowladeed. Dadka bini aadankana ma wada fiicna, waa run, oo faraheenaba ma sina. 275 qofoodaan nahay, qof walba dabeecadiisuu leeyahay. Laakiin uma malaynayo maanta xaalad Soomaaliya ee murugsan lagana sugayo baarlamaanka federaalka inuu fuliyo in laaluush wax ka tari karo ama wax ka bedeli karo. Waa suuragal in si hoose la iskula hadlo, bal tolkii aan isla nahay, bal gadaal waxa loo fiiriyo in lays yidhaahdo waa suuragal. Laakiin wixii haddaadan caddayn karin, aniga xildhibaanaan ahay, qofka lagu oogayo dembigaas oo ah inuu laaluush qaato waa xildhibaan. Meel lagu siiya haddaanan arkin ma dhihi karo laaluushoo qaatay. Waa in evidence wixii ay lahaadaan oo aan sheegaa in sababtoo berrito haddii ay noqoto waxaan ma loo geynayo odayaasha dhaqanka, ma loo geynayo, maxkamada laisla tegi doonaa. Maxkamad haddii la tagana, dhammaantiina dad waxaad tihiin wax soo bartay, waxaad ogaan kartiin waxyaabaha loo baahan yahay qofka marka dambe lagu soo oogo, waxyaabaha loo baahan yahay. Marka haddaan idhaahdo Axmed waxbuu xaday, waa inaa evidencegiisi aan haystaa. Laakiin hadday maqaal noqoto, hadda waa qaab Soomaaligeeni fadhi kudirirka la dhihi jiray, waa ka raalli ahaanaysaa.
Aye, su-aalihii weli waa noo socdaan. Bare.
Horta inaan waddanka nala timaado aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Maanta dhanna waxa su-aaluhu waxa weeyaan, waa maxay dhibaatadaasaa dhacday iyo kana dhacay? Anigu su-aasheedu waxa weeyaan, 3 sano muddo ah ayaad baarlamaanka ahaydeen, marka hortallaabsigiinu waa maxay? Maxaa ilaa hadda xal ah oo aad qabateen? Maxaa weeyaan legacyga aad ka tegi doontaan? Horumarkiina ilaa hadda xaguu marayaa? Ma rabo inaan ogaado qaraxyo dhacay iyo Al-Shabaab baa la xiray. Waxaan rabaa just human right oo kaleeto. Maxaad horumar iskuule maxaad qabateen? Maxaad caafimaad ka gaarteen intaad dowladda ahaydeen? Legacyga aad ka tegi doontaan waa maxay? Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waa wax fiican dadka marka mas-uul loo dhiibo in dib loo xisaabiyo, waa waajibka qof walba saaran yahay. Laakiin annagoo og wadankii muddo 20 sano iyo ka badan dagaal socday, waan ognahay dhibaatooyinka Soomaaliya saacad iyo laba inaan lagu xallin karin, wax walbana ay u baahan yihiin tallaabo tallaabo in loo kala qaado. Waxaad ogtihiin in tallaabadii kastoo la qaadaba in caqabado badan ay jiri karaan oo dhinacii siyaasadda, dhinacii bulshada inay dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Annaga waxa aan rabno ama noo qorshaysan baarlamaan ahaan waa horta marka ugu horeysa waddanka inuu dastuur dadka Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin uu soo baxaa, sababtoo ah kaasaa ah hormuudka waddanka wadi lahaa. Berri hadday wax qaldamaan, meeshii loo noqon lahaa, marjicii loo noqon lahaa waa dastuurkii. Waxaa hadda gabagaba ah oo hadda xildhibaan Biibi idin sheegaysay in dastuurkii uu gabagaba yahay, guddi dib u eegis dastuur la sameeyey. Guddigaas waxay ka horeeyaan, waxay ka dambeeyaan guddigii soo qoray dastuurka. Waxay dib u fiirinayaan qodob qodob ay u fiirinayaan qodobada dastuurka ku qoran, waxyaabaha la isleeyahay Soomaali uma qalmaan ama wadankii uma qalmo ama bulshadii uma qalanta la leeyahay, taasay fiirinayaan oo dib ay usoo fiirinayaan. Dhinacii xuquuqul insaanka, runtii dhibaatooyin badanaa wadankii ka dhacay, xadgudubyo badanaa dhacay. Waxaa qorshaysan in la sameeyo guddi madax bannaan oo arrimaha xuquuqul insaanka fiiriya oo dacwadaha iyo cabashooyinka ay qabaan dhagaysta. Waxaa la sameeyey hindise sharciyeedkii. Mar dhow ayay ahayd inaan la qaybsano maamul goboleedyada hadda dhismin oo aan xubno ka keennay, ama wasiire ahaa ama agaasimayaal waxay ahaadaanba nagala soo qayb galeen, oo aan markaa la wadaagaynay hindise sharciyeedkaas baarlamaanka la horgeyn doono, akhrista saddexaad u dhiman, oo kadibna baarlamaanka uu ansixin doono ayaan hordhigaynaa. Marka waxa ugu waaye in ay jiraan wax sharci ah oo qoran oo wadanka berita ku shaqayn karo. Arrinta wixii markaas oo hadalla iyo waxaas waa wax kale, laakiin wadankii waxa uu ku shaqaynaya waa sharci qoran oo baarlamaanka markaas uu aqbalay ama ansixiyey. Taasaana dadaalkeedii aan ku jirnaa. Waqtiga waa jiitama, waa suuragal oo laga yaabo in dadka Soomaaliyeed ay arkaan Wax degdeg u soo baxa, laakiin waxaa la dhihi jiray wax soo daahaa kheyrka ku jiray hala soo duceeyo.
Waxaan rabaa inaan kugu daro su-aashaadii: 3dan sano dowladda ay dhisan tahay maxaa horukac gaartay inaad tiri. Waxaan gaarnay wax badan. Waxaan ka gaarnay xagga dhaqaalaha, xagga bulsho, xagga security. 3 sano ka hor waddanka siduu ahaa ma aha. 3 sano ka hor Muqdisho keliya siday hadda u nuurayso uma nuureynin. Maanta Muqdisho nalalkan hadda meelahan ka daaran waxaan ka baryayna male, runtii waxaan ka baryayna male. Muqdisho waa dhisantay, alxamdulilah, alshukrillah. Bangiyadii waa furan yihiin, wasaarad kasta waa furan tahay. Horkac oo aan gaarnay waaye. Wax walbo oo shalay xirnaa oo 3 sano 4 sano ka hor xirnaa, maanta waa horkac, tallaabo weyn ayaan sameynay. Inta noo dhimanna Allah noo zaa'idiyo.
Waxaan igu salaamayaa salaanka Islaamka dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka run ahaantii siyaasad yacni waxba kama sheegi karo. Wadankan Finland 21 sanaan deganahay, balse haddaan rabo inaan naqdo siyaasadda Finland, aan ka qayb galo ama aan naqdo xildhibaan, sideen ku noqon karaa? Su-aasheeda intaas ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaan sida lagu noqdaa ma sahlana, weliba haween haddaad tahay. Waxaad kusoo dabafeelaysaa qabiil wax la yidhaa, beeshaada ayaad kusoo dabafeelaysaa. Markaa ma sahlana, halgan dheer baad usoo galaysaa. Adoo boorso lacaga wata noo imow, adigoo qabiilkaaga ku dabafeela noo imow, waa lagu siinaya. Weli ana haweenku koota ma haystaan sax oo ay ku iyagu isku doortaan ma haysano.
Wax yar waxa aan yaro farsamayno, sababta rajada moogtahay lagama quustay, adduunkuu sii socdaa. Rajo badanaana leenahay, qaladaad badan way dhaceen, waa la soconaa, taas ma dafirayno, laakiin waa la socotaan waddanka wuxuu qorsheynaya in xisbiya siyaasadeed la sameeyo oo looga baxayo systemkan 4.5 oo runtii aan official ahayn, rasmi ahayn, xaqna ahayn, sababta waddanka ma sameynin head counting oo rasmi ah, ma sameynin tanii xilligii dagaalada ay dhaceen. System 4.5 oo heshiisa qofka waxbaa laga dhex arkay, taasaa la qaatay. Laakiin hadda waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in asxaab siyaasadeed la sameeyo, biilkeedii la sameeyey, intasi sharciyeedkeedii la qoray. Taasaan waxaan rabnaa gabdhaha inay kusoo baxaan berri. Marka arrinta ma noqonayso in qabiil aad u feyshantahay, laakiin waxaad u joogaysaa mabda'a iyo qaabka aad jeceshahay inaad waddankaas Soomaaliyeed ay kugu dooran karaan, adna aad u horumarin kartid. Marka runtii dhibaatooyin badan ama Faadum waxay sheegaysa waa runtii marxaladihii lasoo maray waaye, waxyaabo jiray ahaayeen, laakiin hadda maxaan ku bedelnaa? Sababto haddii hadda 90kii dagaalaa dhacay, haddana dagaalkii ma u noqonaa? Hadday aan haa wada nidhaahno waa khayru caadi, soo maahan? Marka dhibaatooyinkaas aan ka dhigno kuwo hore noo soo maray, laakiin rajadeena aan ka dhigno xisbiyadaas la sameyn doono siyaasadeed inay gabdhaha qayb weyn ay ka qaataan, taasoo runtii cabsi badan ay jirto inay gabdhaha kusoo bixi karaan, sababtoo ah iyadoo markaa qabiil wax lagu qaybsanaya gabdhihii wax waayey, berri oo xisbi ama vote uu dhici doono rajada siday noqon doontaa? Taas naftirkeeda maskaxdeena inay ku jirta waa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
Aniga waxaan ku daraa xagga dastuurka. Sideedaba dastuur kumeel gaar waa ka baxnay. Dowladdan horta waa dowlad dhan oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Dastuurkiina waa dhammaad, referendum ayaa loo sameynayaa mar dhow sanadka cusub haddii ala yiraah. Sideedaba dastuurka 4.5 kuma qorna, qabiilna kuma qorna, laakiin waxaan u maleynayaa aniga oonu runtii ii muuqataa oo idinkana waxgaradkiina idin muuqan doonta, meeshaan qabiil haddoo oo dhammaado, maxaa taqaana ayaa soo baxay, maxaa taqaana ayaa soo baxay. Dastuurka gabdhaha waxaan u doodayna waxa waaye annaga in kooto lagu qoro. Kootadaas maxay tahay? 30% gabdhaha iskale.
Insha Allah haddii lagu qoro, cid naga taaban karta male. Ragna waaba ka baxnay, waa ka xoroowne. Macnaha waxaa la leeyahay hala keeno sanadkan baarlamaanka waa 275, 30% gabdha hala keeno. Gabdhaha markii la keenayo waxaa laga yaabaa in la yiraa gabdhaha aqoon ha loo qeybiyo. Hadbu hadhowdii waxa laysku aqoonsado horta qabiil waaye, ma fahamtay? Waa imaanay le Soomaaliya nahaye, shan qabiil ha loo qeybiyo, qabiilkaas oo isku jina shanta qabiil haddana sab kalaan inay u qaybsadaan waa imaanay. Laakiin waxa ka dambeeya waxa waaye maxaa taqaan dastuur ahaan markii la fiiriyo. Marka gabdhiyaha yaryarka iga soo horjeeda, wax iska barta hadda intaa yartihiin. Waxbarashada meel kastoo aad tagtid aad ka shaqaysatid. Kursi haddii la yidhaahdaa naag wax baratay iyo naag wax aan baranay horta isku mid ma aha. Mii fahamtay? Ani hadda alxamdulilah waxbaan bartay. Xildhibaan anoo raadinaynaa la isoo qabtay. Xildhibaan lacag ka badan, xildhibaan lacagta oo qaata ka badan anoo qaadanaya la isoo qabtay. Sanadkan waxaa la yidhi laba gabdhaa nalaga rabaa, inta kursi aan haysanay tan kale adaa lagugu qorsheeyey, soo gal ayaa la yidhi. Waana galay. Dadkayga i wacdeen, kaalayaa la iyiri, soo galaa la iyiri. Shilin ma iga bixin ani, biyahaas la kabhaay ma iga bixin. Alxamdulilah, alshukrulah, qabiil i jecelaan ka dhastay.
Gabadha maya, waa wiilasha gacanta taago, laakiin gabdhahan siinayna ko, maadaama caawa habeenka gabdhaha waay.
Asalaamu calaykum. Marka hore soo dhawaada. Su-aala qabay xildhibaan Maryan, haddaa magaca saxay. Su-aasheedu waxay tahay, ma leedihiin wax future planning oo human right women? Haddaa leedihiin, wax ma nooga sheegi kartaa? Mideeda kale, ma leedihiin wax, maxaa la dhahaa, xaquuqda dumarka, maadaama adiga human right aad tahay saa aad dhahday? Ma samaysiin waxyaabo gabdhaha gubaabin ah dhinac kasta, caafimaad, sports? Gabdho yar waxaa jira oo chance helin inay wax bartaan, ayagoo dad waaweyn wax ma fahansiin kartiin waxaysan fahmin ama waxaysan baranin. Ma samaysiin ama micnaha plankiina ma ku jirtaa in gabdhaha yaryarka ah ee dhibaatooyinka badan aan meediyaha ka aragno, sida in la kufsaday ama cudurada qaar aysan wax fikrad ka qabin, gubaabin ma ka siisiin? Oo sida cudurada xunxun ee inaan sheega mar laakiin waa isla fahansanahay. Waa mahadsantahay.
Nadar, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahadsan tahay adigana. Runtii annaga guddi ahaan markaan baarlamaanka aan ka hadlayno, ma nihin waaxdii fulinta, ma nihin. Waxaan nahay guddigii baarlamaanka oo kormeer ku sameynaysay wasaaraddii qaabilsaneed arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marka waa la kala yahay golaha way kala yihiin gole fulin iyo golihii supervisionka sameynaysay oo ku kormeereysay. Marka waxyaabo badan marka ay dhacaan, runtii waa planyo way jiraan marka ay sameynayaan. Xataa guddiga wuxuu la jaan qaadaa wasaaradda qorshayaasha ay sameynayso iyo guddiga howsha iska leh inay markaa iswaafajiyaan labada qorshe si markaa looga shaqeeyo. Haddii wasaaradda ay tiraahdo waxaan ka shaqeynaynaa gender violencega oo kale, markaan waan ka shaqeynayna, in guddiga marka ay la socdaan si ay u hubiyaan wasaaradda inay fulisay qorshahaas ay soo jeedisa oo ah dhinacii xadgudubyada haweenka lagu sameynayay ama dhinacii kufsiyada, ama haddii uu dhacay kufsi qaabkay ula tacaaleen oo markaa qofkaas dhibaatada loo geystay ama cudurada la qaadsiiyey qaabka ay ula tacaaleen. Marka howsheena ma ahan anaga qaab fulineed ma ahan. Golihii baarlamaanka, golaha baarlamaanka, guddiga wuxuu u xilsaaran yahay qorshayaasha ay soo dejiyaan wasaaradda inay ku hubiyaan qaabka ay u fuliyeen. Ilaa iyo haddana guddiga hawsha uu wado waa midaas. Arrinta kalena waa midda aan sheegay, xadgudubyadii dhacay waxaa loo sameyn doonaa guddi madax bannaan oo xuquuqul insaanka qaabilsan si ay marka ay ugu gudbiyaan dhibaatooyinka ama cabashooyinka ay qabaan, si marka ayaga ay u noqdaan dhexdhexaad qofkii victimka ahaa iyo maxkamadda markay arrinta gaarto.
Guddi madax bannaan oo markaa ka dhagaysta ayaga go-aanka kama dambaysta ma laha, laakiin inay ururiyaan xogtii bulshada, dadkii ay dhex galaan, kadibna hadday arrinta ay noqoto in maxkamad loo gudbinayo, in ay iyagu noqdaan dadkii markaa u dhexeeyey victimka iyo meesha wax lagu go-aaminayo. Marka howlaheena sidaasay u kala go-an yihiin. Marka way jiraan arrimo noocaas oo kale inay qorshaysan yihiin, wasaaraddana runtii ah dadka waajibka ah inay fuliyaan.
Iyo xafladdana waa xiranaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland oo soo diyaariyey kulankan. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.